الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه، قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير، فقد جاءكم بشير ونذير، والله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 234aad oo ka mid ah duruusii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 18aad oo min suurati Almaa'ida ka mid ah. Qaala tacaala: Wa qaalat alyahuudu waalnasaaraa, labadaasi waxay dhaheen oo mid walbaaba goonideeda u tiri: naxnu abnaa'u llaahi, annagu waxaan nahay ilmihii Ilaahay yaa nahay, saasay yidhaahdeen. Wa axibbaa'uhu, kuwii asagu uu jecel yahay baan nahay, kuwii uu jeclaa yaa nahay. Qul falima yucadibukum bidunuubikum, waxaad ku tidhaahdaa marka ay sidaa yidhaahdeen, maxaa Ilaahay dembiyadiinna idinkugu cadaabahayaa? Haddaad awlaaddiisii tihiin ama Alla idin jecel yahay, dembiga aad gasheen Alla muxuu idinkugu cadaabahayaa? Bal ka soo kac warkaas, iska daaya, taasi ma jirtee. Antum adinku basharun baa tihiin, basharkaasoo miman ka mida khalaqa Ilaahay uu abuuray. Addoommaha Ilaahay uu abuuray addoommo ka mida yaa tihiini. Ilaahay awlaadna ma leh, kuwo Ilaahay uu jecel yahayna maba tihidinba. Yakfiru, Ilaahay waa u dhaafaa dheh, liman yashaa cidda uu doono, wa yucadibu, Ilaahay waa cadaabaa dheh, man yashaa cidda uu doono. Walilaahi, Ilaahay keligii ayayna u sugan tahay mulku samaawaati waalardi, cirka iyo cirarka iyo dhulka awooddooda Ilaahay baa iska leh, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba. Wa ilayhi, Alle xaggiisa oo keliya unbuuna ahaaday almasiiru, halka loo noqonaya. Yaa ahla alkitaabi, hooy kuwii kitaabka la siiyeyow oo ehelkiisa ahaayow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa yaa idin yimid, Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yubayinu lakum, xaal uu idiin caddaynhayo diintii, calaa fatratin min arusuli, kala go' ambiyadii ay kala go'day xilligeedna waa idiin yimid. An taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydan dhihin daraaddeed baa rasuulkaasi idinkugu yimid, maa jaa'anaa nooma imaanin, min bashiirin walaa nadiirin, midna nooma imaanin, wax noo bishaareeyo oo janno noogu bishaareeyo iyo wax cadaab nooga diga midna nooma imaanin. In aydan sidaa dhihin daraaddeed yaa rasuulkaasi idin yimid. Faqad jaa'akum, hadda sidaa ma dhihi karaysaanoo, maxaa yeelay faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bashiirun baa idin yimid, wa nadiirun baa idin yimid, cudurdaarna ma aad haysataan. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir buu ku yahay. Waid qaala Muusaa, xus oo sheeg xilligii Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi liqowmihi, uu ku yidhi, yaa qowmi, uu ku yidhi, hooy tolkaygiyow, Udkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa xas oo xasuusta, calaykum uu idinkugu nicmeeyey, id waqti idiin nicmeeyey, jacala fiikum idinka mid yeelay ambiyaa'a, oo wajacalakum Alla idinka yeelay muluukan boqorro idinka dhigayba, wa aataakum oo Alla idin siiyey maa lam yu'ti wax aanu horay u siin axadan oo min alcaalamiina aanu siinin. Yaa qowmi idkhuluu larda almuqadasa, saasuu ku yidhi, qoomkaygiyow dhulkii Ilaahay uu dahiray ee ardu Shaam ahaa gala, allatii dhulkaasoo kataba allaahu lakum Ilaahay idiin qoray inaad gashaan, oo Rabbi sidaas subxaanahu wa tacaalaa idinku waajib yeelay oo idiin qadaro, idiin qaybiyey. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, gadaal ha u noqonina adinkoo jabay, oo fatanqalibuu meeshaad aad ka gadoontaan khaasiriina adinkoo ah. Qaaluu waxay idhaahdeen, yaa Muusa, inna fiihaa magaaladaas aad leedahay gala dhexdeeda waxaa ahaaday qowman baa ahaaday, qoomkaasoo jabbaariin xoog badan, niman xoog badan ayaa ku dhex jira magaalada. Wa innaa lan nadkhulahaa, annaguna maba geli doonnaba, xataa yakhrujuu minhaa, inay ka baxaan ma ahee, magaalada inay ka baxaan ma ahee, annagu nimankaa xoogga badan magaalada ay haystaan aadi mayno, tabarno ma hayno. Fain yakhrujuu minhaa, hadday ayagu iskooda isaga baxaan ama adiga iyo Ilaahba aad ka saartaan, fa innaa daakhiluuna, waa gelaynaa markaa. Qaala lahum waxay ku yidhaahdeen rajulaani, waxay ku dhaheen laba ninbaa waxay ku yidhaahdeen ayagii, rajulaankaasoo min aladiina ka mida yakhaafuuna ka baqaya Alla inay khilaafaan, rajulaankaasoo ancama allaahu calayhimaa Alla u nicmeeyey. Labadaa nini waxay ku dhaheen, udkhuluu calayhim albaab, albaabka ugu gala, magaalada albaabkeeda ugu gala nimanka. Fa idaa dakhaltumuuhu, albaabka markaad gashaan, fa innakum ghaalibuuna, waa adkaanaysaane. Wa cala Allaahi, Ilaahay un fatawakalu, arrintiinna u dhiibta, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin. Wa qaalat ilyahuudu, wowdaasi waa xarfu isti'naaf ee jumalkii hore aanu soo dhaafnay lagu cadfi mahayo. Wa qaalat ilyahuudu, yuhuudi waxay tidhi, wannasaaraa waxay tidhi. Marka kullun minhumaa hadalka macnihiisu waxa uu yahay qolo walbaaba goonideeda yay ereygan u tidhiye, macnuhu ma aha in ay ku midaysan yihiin oo ay leeyihiin annagoo yuhuuda iyo nasaara oo wada jirna baan sidaan nahay, macnuhu maaha. Niman wax isku ogol ma ah. Wa qaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shay, wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shay, waxba iskumay ogola. Marka macnuhu ma ahan inay leeyihiin wadajirkayaga yaan sidaan nahay, ma ahe ee qolo walbaaba goonideeda yay hadalkan ugu andacoonaysaa. Naxnu abnaa'ullaahi bay yidhaahdeen, ay ka abnaa'ihi bay dhaheen, sida wiilashiisii oo kale yaan nahay yay dhaheen. Kaa Ilaahay baana dhalay kama wadaane, waxay leeyihiin sida wiilashiisii oo kale yaan nahay, saasay leeyihiin. Oo xaggee wiilashiisii oo kale ka tihiinna? Alla wiilal ma lehe ee tacaala allaahu can daalika camaa yaquuluun. Filqurbi iyo walmansilati yaan ka nahay, saasay yidhaahdeen. Xagga u dhowaanshaha iyo darajada Alle agta aan ku leenahay sida wiilashiisii oo kale yaan nahay. Wa huwa asaguna ka abiinaa, aabbahayo oo kale yuu la mid yahay, fi raxmati, naxariisashada, iyo washafaqati, uturidda uu noo turhayo aabbahayo oo kale yuu la mid yahay, saasay yidhaahdeen. Wa axibbaa'uhu, kuwii uu jeclaa yaan nahay. Ayagaa sidaa ku andacooday, in qolo walbaaba ay sidaa tahay bay ku andacoodeen. Qul lahum yaa Muxammadu, waxaad ku tidhaahdaa, falima yucadibukum? Alfaa'u raabidatun lijawaabin maxduuf.
Ay in kuntum kamaa zacamtum, in kuntum kamaa zacamtum, haddii aad tihiin sida aad sheegateen, falima yucadibukum? Sida aad sheegateen haddii aad tihiin, maxaa Ilaahay dembiyadiinna idinkugu cadaabahayaa? Walaa yucadibu alabu waladahu, aabbe miyaa ilmihiisa cadaaba? Walalxabiibu xabiibahu, qofina qofuu jecel yahay ma uu cadaabo. Siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa wallaahi maa yulqii xabiibahu fi nnaar. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, rawaahu Axmed. Ilaahay mid uu jecel yahay naar kuma rido, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaad ku andacoonaysaan oo aad sheeganaysaan hadday arrinku tahay, maxaa Ilaahay dembiyadiinna idinkugu cadaabahayaa? Waa laydin cadaabaya. Waqad cadabakum, horay baa Ilaahay u cadaabay subxaanahu wa tacaala, oo ciqaab iyo halaag iyo dhibaatooyin loo soo mariyey adduunka dhexdiisa. Fa antum kaadibuuna, been baad sheegaysaan markaa. Bal ka soo kac, taasi ma jirtee, antum adinku basharun baa tihiin oo minman ka mida khalaqa uu abuuray, ay min jumlati maa khalaqa oo min albashari ah. Lakum waxaad leedihiin maa lahum, waxa basharkaasi uu leeyahay, wa calaykum korkiinnana waxaa ah maa calaykum calayhim basharka uu yahay korkooda. Yakfiru, sidaas dheh, waa maquulu qowl. Yakfiru, Ilaahay wuu u dhaafaa dheh, liman yashaau, ciddii Ilaahay uu doonahayo, almaqfirata lahu, inuu dembigiisa dhaafo. Wa yucadibu, Ilaahay waa cadaabaa dheh, man yashaau tacdiibahu, cidda Ilaahay cadaabkiisa uu doonayana Rabbi waa cadaabaa dheh. Laa ctiraada calayhi, cid Ilaahay ka hor imaan karaysaa ma ay jirto. Walilaahi, sidoo kale waxaad tidhaahdaa, walilaahi, Ilaahay keligii buu u sugan yahay mulku samaawaati waalardi. Mulkigu marka alqudratu wanafaadu sultaani weeyaan, awood iyo sultaannimadiisa oo fusha weeyaan mulkigu. Mulkiga Ilaahay baa iska leh, asagaa adduun iyo aakhiro hantiya kana taliya, siduu doonana ugu tasarufa, iyo wamaa baynahumaa. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa oo keliya bayna ahaataa almasiiru, bimacnaa almarjicu, meesha loo soo noqonayo. Yaa ahla alkitaabi, Ilaahay baa markaa u dhawaaqahaya kuwii kitaabka la siiyey. Erayadan baa lagu leeyahay: hooy ree kitaabo, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa baa idin yimid, Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, yubayinu lakum, xaal uu adinka idiin caddaynhayo, sharaa'ica addiin buu idiin caddaynaya, diinka sharcigiisa yuu idiin caddaynaya, bimacnaa axkaamtiisuu idiin caddaynaya. Calaa fatrati min arusuli jaa'akum, rasuulkaasi waa idiin yimid, xiina inqitaacin, xilli kala go', xilli kala go', kala go'aasoo min arusuli ka ahaaday, xilli ambiyadii ay kala go'day yaa rasuulkaasi idiin yimid. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ciise muddo badan baa u dhaxaysay oo aan ambiyada Ilaahay u dhaxayn jirinin yaa u dhaxaysay. Uma arsalnaa rusulanaa tatraa, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Ambiyadu isdaba joog bay ahaayeen wixii ka horreeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ciise inta u dhaxaysa, laakiin rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Ciisa muddaa u dhaxaysa. Id lam yakun baynahu wa bayna Ciisaa rasuulun ma ahaanin. Wa muddatu dalika 569 sana, waxaana u dhaxaysa markii Nebi Ciisa calayhi salaam Ilaahay uu kor u qaaday oo adduunyada laga qaaday iyo soo diriddii nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa u dhaxaysay 569 sano, 569 sano yaa u dhaxaysay.
Saasaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la dhahaa 600 oo sano yaa u dhexaysay, 600 oo sano yaa u dhexaysayna waa la dhahaa, waana sida Imaamu Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi mu'arikha ah uu rajaxay inay 600 oo sano ay ahayd. Calaa fatratin min arusuli, saasuu marka macnaheedu, ay xiina inqidaacin min arusuli, jaa'akum xiina inqidaacin min arusuli. In la xaaleeyana waa dhici kartaayoo la yidhaahdo calaa fatratin xaalo uu ku sugan yahay nebigaasi oo min arusuli ah. An taquuluu lianlaa taquuluu, in aydan dhihin baa rasuulkaa idinkugu yimid, in cudibtum haddii laydin cadaabo, maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin. Mintu waa masiida, ay bashiirun weeyaan, oo bashiirun waa majruurun lafdan marfuucun maxallan, oo waa faacilu jaa'a. Bashiirun nooma imaanin, walaa nadiirun nooma imaanin, mid noo bishaareeya nooma imaanin, mid noo digaana noomausan imaanin. Hadda marka laa cudra lakum, cudurdaar ma lihidin hadda. Maxaa dhacay? Faqad jaa'akum. Fa'daasi marka waxay dhaheen culimmadu waa tacliiliya weeyaan, oo saasaa la odhanaya cudurdaar ma lihidin, maxaa yeelay rasuul baa idiin yimid, saasaa la odhanaya. Faqad jaa'akum waxaa idiin yimid bashiirun baa idiin yimid, wanadiirun baa idiin yimid, falaa cudra lakum idan, cudurdaar haddaba ma lihidin. Wallaahu calaa kulli shayin qadiirun weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay uu karo, waxaa ka mid ah tacdiibukum baa ka mid ah, in lam tattabicuuhu haddaydan nebigaasi raacin. Waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowm, jumla musta'nafa libayaani maa facaluuhu bacda akhdi almiihaaq. Ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo sheegay, markii ballankaa laga qaaday kabacdi wixii ay faleen baa Ilaahay noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala, nimankii Yuhuud ahaa. Wadkur xus oo sheeg Nebi Maxamedow, id waqti sheeg qaala Muusaa uu ku yidhi liqowmihi ku yidhi yaa qowmi tolkaygiyow, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay xasuusta korkiina uu idinkugu nicmeeyey. Id waqti Alla idiin nicmeeyey, jacalakum alla jacala uu yeelay fiikum dhexdiinna, bimacnaa minkum uu yeelay, qaar idinka mida uu yeelay, ambiyaa'a uu yeelay, qayb adinka idinka mida yaa Ilaahay ambiye ka yeelay, Ilaahay ambiye ka yeelay, oo dee Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Haaruun baaba ka mid ah markaas, oo reer Banu Israa'iil bay ka mid yihiin, Ilaahayna nebiye ayuu ka dhigay. Wajacalakum alla waa idinka yeelay muluukan buu idinka yeelay boqorro. Marka ma kulligood baa boqorro ahaa dhammaantood? Taasi ma hirgelayso. Boqorku mid unbuu noqon karaa. Ee muluugtan maxaa laga wadaa? Asxaaba khadamin wa xashamin, saasaa laga wadaa. Xashamku, khadamku waa shaqaale, xashamkuna waa inta qofka ku hareeraysan ee difaaciisa iyo hiilkiisa u taagan ee xasham la yidhaahdaa. Ilaahay marka wuxuu idinka yeelay kuwo leh wax idiin adeega iyo wax idin garab istaaga oo idiin shaqeeya. Waa sida ninka boqorkaahi uu yahay. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen qofka haddii Ilaahay guri asaga uu leeyahay uu siiyo albeyt, haweenna Ilaahay uu siiyo xalaala almar'a, khaadim u adeegana Ilaahay uu siiyo, saddexdaas alla qofkii uu siiyo, fa huwa melikun, waa boqor, boqor weeye. Marka boqortooyada maanta la sheegahayaa, sow Ilaahay guryo aad leedihiin iyo haween idiin xalaala Iyo cid idiin adeegta soo idama siinin. Saasaad boqorro ku tihiin. Ee intii boqorka loo samaynhayey yaa loo samaynayaa asagana. Wixii uu boqorku uu haystay oo raaxo iyo nicmo ahaydna waa uu haystaa. Marka boqorro yaryar ba Alla idinka dhigay, macnuhu waa sidaa wey. Wajacalakum, Alla waa idinka yeelay, muluukan buu idinka yeelay, boqorro yuu idinka yeelay oo actaakum albeyta waalmar'ata waalkhadama, ay asxaaba khadamin buu idinka yeelay, kuwo oo adeegayaal leh yuu Alla idinka yeelay, wa xashamin, dad istaaf ah oo hareerahooda taagan oo difaacooda u taagan kuwo leh yuu Alla idinka yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, maa lam yu'ti, wax aanu siinin, axadan oo min alcaalamiina ah. Qof caalamiinta ka mida wuxuusan siinin baa Ilaahay uu siiyey. Oo waxaasi waa maxay? Min almanni waasalwaa wa falqi albaxri wagayri daalika. Ilaahay manigii buu idiin soo dejiyey, waanu ka soo hadalnay, iyo salwaa. Manigii iyo Alla idiin soo dejiyey, wixii macaanaa oo dhedada camal ahaa oo geedaha ku dhegdhegahayey oo sidii sankor qallashay oo kale noqon hayey oo aad ka fuqfuuqsanayseen, iyo shimbirihii idiin imaan hayey ayagoo aan duulaynin oo aad si sahlan u qabsanaysaan. Baddii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin kala dhambalay. Cid sidaas loo yeelay ma jirto, adinkaa laydiin yeelay. Cadowgiinnii baa Ilaahay halaagay adinkoo arkahayo u jeeda. Yaa qowmi, waa hadalkii baa weli socdee. Id qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi, yaa qowmi, tolkaygiyow, udkhuluu, gala, alarda, dhulkii gala, almuqadasata, ay almutahhara, dhulkii Ilaahay uu daahiriyey, waa ardu Shaam, waa Beytulmaqdis magaaladu, gala. Allatii, ardadaasoo, kataba allaahu lakum, Ilaahay idiin qoray. Katabahaa bimacnaa qasamahaa, qasamahaa waqadarahaa lakum, qasamahaa waqadarahaa lakum. Wa amarakum, Allana uu idin faray, bidukhuulihaa, inaad gashaan, wahiya Shaamu weeye. Walaa tartaduu, ha u noqonina, calaa adbaarikum, gadaashiin, tanhasimuuna, adinkoo jabahaya, khawfa alcaduwi, la jabaya cadowga adinkoo ka baqaya, oo fatanqalibuu, meesha aad ka laabataan, khaasiriina, xaal aad tihiin kuwa khasaaray. Maxay ku jawaabeen marka? Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Muusa, inna fiiha, magaaladaa dhexdeeda, qowman baa ahaaday, qoomkaasoo jabbaariin, xoog badan, niman xoog badan. Jabbaarka alqawiyu alqaadiru alcaaliy, intaas baa loo isticmaalaa. Marka nimanka niman awood badan oo dhaadheer waan loo dhowaan karinin weeye, dadkii la odhan jiray camaaliqada, cimlaaq. Min baqaayaa Caadin, Caad wixii ka haray ah, dadkii Caad ka haray, yacni Caad intii islaamtay ee badbaaday, ile dad baa badbaaday ah, dad baa badbaaday. Marka dadkii badbaaday oo mu'miniinta ahaa Alla uu badbaadiyey faracoodii oo haddana gaaloobay oo aan muslim ahayn. Min baqaayaa Caadin, Caad wixii ka haray oo tiwaalan dhaadheer, dii quwatin, halkaasi dawii inuu dhahaa fiicnaan lahayd, dawii quwatin, oo awood u saaxiib ah. Jabbaarka macnaheedu waa sidaa weyn. Wa innaa lan nadkhulahaa, anaguna ma gelayno magaaladaas, xataa yakhrujuu minhaa, ilaa nimankaasi ka baxaan. Dad baa magaaladooda iyo deegaankooda intay isaga baxa odhanaya ree hebelow soo gala. Fain yakhrujuu minhaa, hadday ka baxaan, fa innaa daakhiluuna, anagu kuwa gelahaya yaa nahay, saasay yidhaahdeen. Magaaladii gala markii la yidhi oo nimankaa la dagaalama oo ka saaro iska dhiciya, waa ay diideen. Hadalkaasay ku jawaabeen. Laba nin oo nuqabadii ka mid ah, odayaashii salaadiinta ahaa ee qabaa'ilada horjoogga u ahaa, Oo raggii sahanka loo diray ka mid ah yaa hadalkan yidhi markaas. Qaala rajulaani, laba nin baa ku yidhi, lahum reer Banu Israa'iilkii ku yidhi, rajulaankaasoo min aladiina ka mida yakhaafuuna ka baqahaya mukhaalafata amri illaahi, Ilaahay amarkiisoo la khilaafo ka baqaya. Wahumaa labadaa nin magacooduna Yuushacu wa Kaalibu weeye. Min annuqabaa'i, nabadoonnadii iyo odayaashii horjoogyada ahaa bay ka mid ahaayeen, aladiina bacahahum Muusaa u diray fii kashfi axwaali aljabaabirati, nimanka xaaladahooda inay soo ogaadaan oo soo sahmiyaan. Nimankaasi waxay dhaheen: udkhuluu calayhim albaab, u gala albaabka, u gala albaabka, uga gala, ay baabalqaryati wey. Walaa takhshawhum, ha ka baqina, fa innahum ayaga ajsaadun weeye oo bilaa quluubin ah. Nimankani waa qalfoof iska waaweynaaday, geesinimo ma ay leh, qalbi ay ku dagaalamaanna ma leh. Marka qabqabtoodii iyo weyninkoodaasi ha arkinine, waxba ma ay ahane, nimanka magaalada u gala oo dagaal ku qaada. Fa idaa dakhaltumuuhu, haddaa albaabkaa gashaan, fa innakum ghaalibuuna, adinkaa adkaan haye. Qaalaa daalika, labadii nin sidaasay dhaheen, tayaqunan, ayagoo huba, binasri illaahi, ayagoo huba, wa injaasi wacdihi, ayagoo huba Ilaahay inuu ballankiisa fulinhayo, ayagoo huba ayay sidaa yidhaahdeen. Wa cala Allaahi, Ilaahay uun tawakaluu tala saarta, fatawakkaluu tala saarta. Faada waa zaa'ida wey. In kuntum mu'miniina haddaad tihiin. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu yaa Muusaa bay yidhaahdeen, innaa anagu lan nadkhulahaa, maba gelaynaba, abaddan kumaba gelayno, weligayaba geli mayno, maadaamuu fiihaa, intay magaalada nimankaasi xoogga badani ku dhex jiraan, annagu magaaladaa maba gelaynaba. Ee fadhab anta wa rabbuka, adi iyo Rabbigaa taga oo faqaatilaa, soo dagaalama. Innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkan baan idiin fadhiyaynaaye, annagu halkan baan fadhinaynaaye, adiga iyo rabbigii ku amray intay israacdaan nimanka magaalada ka saara, markaad noo bannaysaan si xarraga leh yaan u gelaynaaye. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: rabbi innii laa amliku, Allahayow anigu ma aan hayo, ilaa nafsii ma ahe eh, wa akhii ma ahe eh, cid kale ma aan hayo. Fafruq baynanaa, Ilaahowna kala saar, iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiin, annaga iyo kuwaan faasiqiinta ah Ilaahowna kala saar. Qaala Ilaahay baa yidhi jalla jalaaluhu wacaza jaahuhu: fa innahaa, magaaladaasi, muxaramatun calayhim, mamnuuc bay ka tahay inay galaan, mamnuuc bay ka tahay inay galaan, 40 sana, 40 sano, 40 sano in ay magaaladaa galaan mamnuuc bay ka tahayba. Yatiihuuna fi lardi, xaal 40-kaa sano dhulka ay ku dhex meeraysanayaan ayagoo wareersan, dhulka ay ku dhex meeraysanayaan ayaga oo wareersan oo dammaadsan oo jihada ay ka qasan tahay. Falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin, ha u tiiraanyoonin kuwa faasiqiinta ah, ha u tiiraanyoon. Watlu calayhim, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlahayaa. Qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisu halkaasi ku dhammaatay. Wowdani waa xarfu isti'naaf, kuma cadfana, waana dhici kartaa cadfu qisatin calaa qisatin inay tahay, way dhici karaysaa. Watlu calayhim, dushooda ku akhri, naba'a bnay Aadama, Aadam labadiisii wiil khabarkoodii iyo warkoodii ku akhri, qoladan kufaaru Quraysh ku akhri. Bilxaqi, qiraa'adaasoo xaq ku dheehan, id waqti ku akhri, id waqti u khabar ah, id waqti khabar u ah, qarabaa ay bixiyeen, qurbaanan, wax Ilaahay loogu dhowaanhayo. Qarabaa ay bixiyeenoo dhoweeyeen, qurbaanan maa yutaqarabu bihi ila Allah, alqurbaanu maa yutaqarabu bihi ila Allah, Wixii Ilaahay loogu dhowaanhayo yaa qurbaan la yidhaahdaa. Fatuqubila min axadihimaa, qurbaankii midkood baa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhiri, kii kale lagama aqbalin. Qaala, kii aan laga aqbalin baa wuxuu ku yidhi kii laga aqbalay: la aqtulannaka, walle waan ku dilin oo ku dilin, saasuu yidhi. Oo maxaad ii dilaysaa? Waxaan kuu dilayaa in adiga lagaa aqbalay, anna lay aqbali waayey, xasadan baan kuu dilayaa. Qaala wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, Ilaahay muttaqiinta unbuu wax ka aqbalaa. Marka adigu taqi maadan ahayn, saasaa lagaaga aqbali waayey, aniguna taqi baan ahaa. Eeddaydu marka ma inaan taqi ahayba oo Ilaahay aan ka baqayo? Lain basadta ilaya yaddaka, xaggayga haddaad gacantaada u soo taagto, xaggayga haddaad gacantaada u soo taagto, litaqtulanii, si aad aniga ii disho, maa ana, anigu ma ihi, bibaasitin yadiya ilayka, mid gacantayda xaggaaga u soo taagahaya, liaqtulaka. Haddaad doonayso adigu inaa i disho, anigu inaan ku dilo ma doonayo. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Innii uriiddu, waxaan doonayaa, an tabuu'a biismii, dembiga aniga dilkayga kaa raacay inaad la noqoto oo meesha kala noqoto ama adduunyada aad kala tagto, iyo wa ismika, dembigaagii horay au wadatayoo, fatakuuna, aad ka mid ahaato markaa, min asxaabi annaari aad ka mid ahaato, saasaan doonayaa buuri. Markii wacdigii iyo waanadii wax tari weysay yuu sidaa yidhi, bal inuu isgarto oo uu ka joogo. Qaala tacaala: wadalika jazaau aldaalimiin, kuwa daalimiinta ahna abaalkoodu waa saas. Kuwa daalimiinta ah ee dadka muslimiinta ah xaqdarrada ku leynaya oo ku dilaya, dembiga dilkaas ka raacay iyo dembiyadii ay wateen oo aan laga dhaafin ayay naarta ula kacayaan. Ruuxay dileenna waxba uma dhimin, maxaa yeelay wuu dhiman lahaa markii horeba. Marka inaad kaneeca u dhimato iyo in qofku ku dilaahi waa laba dhimasho weeyaan. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxid. Fatawacat lahu nafsuhu, naftiisiibaa u qurxisay kii daalimka ahaa, qatla akhiihi, walaalkiis dilkeed iyay u qurxisay. Faqatalahu, walaalkiisii buu dilay. Fa asbaxa, wuxuu ka mid noqday kii walaalkii dilay, min alkhaasiriina buu ka mid noqday, inta khasaartuu ka mid noqday. Waa dilay marka. Fabacaa allaahu, Ilaahay baa wuxuu soo saaray quraaban, tuko, tukahaasoo yabxahu fi lardi, dhulka qodaya, yabxahu fi lardi, dhulka qodaya, liyuriyahu, si tukahaasi kaas u tuso, kayfa yuwaarii saw'ata akhiihi, siduu u aasi lahaa walaalkii meydkiisa. Qaala wuxuu yidhi daalimkii: yaa weylataa, hoogay oo ba'e, acajastu, ma waxaan kari waayey, an akuuna, inaan ahaado, midla haada alquraabi, sida tukadaa oo kale, tukaha oo kaleeto, oo fa uwaariya, aan asturo, saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa, wuxuu ka mid noqday, min annaadimiina ayuu ka mid ahaaday. Qaaluu, nimankii waxay dhaheen reer Banuu Israa'iil ayagoo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam u jawaabahaya: yaa Muusaa, bay yidhaahdeen, innaa lan nadkhulahaa, annagu magaaladaa geli mayno, abaddan, weligay, maa daamuu fiihaa, nimankaasi intay ku dhex jiraan. Fadhab, tag, anta warabbuka, labadiinna taga oo faqaatilaa hum, la soo dagaalama, adinka iyo Rabbigiin la soo dagaalama. Saasay ugu jawaabeen Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Niman af xun oo akhlaaq daran yay ahaayeen. Innaa haahunaa qaaciduun, halkan ayaan nahay kuwa fadhinaya, halkan yaan fadhiisanaynaayoo kugu sugaynaaye, orodoo adigii Rabbigaa dagaalama oo nimanka magaalada ka saara, saasay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: Rabbi innii laa amliku, anigu Allahayow ma hayo, ilaa nafsii mooye iyo wa akhii walaalkay Haaruuna calayhi salaam ma ahe eh, Allahayow cid ma hayo. Labadii nin meeye oo khayrqabayaasha ahaa? Waxaa muuqata Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam in uusan ku kalsoonayn labadaa nin sugnaanshahooda. Haddii had la dagaalamo la yidhaahdo, sugnaanshahooda ay sugnaadaan in uusan ku kalsoonayn yaa muuqata. Maxaa yeelay waxay ka hadlahayeen markay reer Banu Israa'iil oo dhan ay dagaalka galaan, laakiin haddii Nebi Muuse iyo Haaruun oo keliya iyo in yar oo mu'miniinah oo yar ay dagaalka galaan, inay raaci doonaan iyo inay ka hari doonaan iskuma hubo. Sidaa daraaddeed wixii uu hubayuu sheegay oo ah asaga iyo naftiisa inay amarka Ilaahay, asaga naftiisa iyo walaalkii inay amarka Ilaahay qaadanayaan, oo labadoodaba Allaha ka dhiga eh ay dagaalamayaan, labadoodaba ay dagaalamayaan. Fafruq baynana walaa amliku hayrahumaa faajburahum calaa taacati, aan ku qasbo markaa inay ateecaan. Fafruq kayl kala saar, baynanaa bimacnaa fafsil baynanaa, annaga iyana kala saar, wa bayna qowmi alfaasiqiina na kala saar, annaga iyo qoladan faasiqiintaana kala saar, biqadaa'in taqtadiihi, xukun aad ridaysa, taqdiih oo fataxkumu lanaa aada noo xukunto, bimaa nastaxiqu waxaan mudannahay annagu oo wa calayhim korkooda aad ku xukunto maa yastaxiquuna. Sidaas waa suurtagal inuu leeyahy. Ow laa tucadibnaa macahum, hanala cadaabin fi dunyaa, in cadabtahum markaad haddaad cadaabayso hanala cadaabin, Ilaahow na kala saar, maxaa yeele annagu beri baan ka nahay. Qaala tacaalaa lahu, Ilaahay baa Muusihii ku yidhi calayhi salaam: fa innahaa, ay alardu almuqadasatu, dhulkaa Ilaahay dahiray, muxaramatun calayhim, waxaa ka xaaraana an yadkhuluuhaa, in ay galaan baa ka mamnuuc ah, 40 sanatan ay galaan, 40 sano inay galaan. Marka 40 sanatan laba joogsi yaa saaran oo kala doorasho ah. Saddexdaa dhibcood ee calayhim la kor saaray, sanatan la kor saaray, labadaas waqfi mid baad ku istaagi karaysaa ee labadooda kuma wada istaagi karaysid markaad Qur-aanka akhrinaysid xagga aadaabta tilaawada iyo aadaha. Waxaa bannaan marka in la yidhaahdo fa innahaa muxaramatun calayhim oo halkaa lagu istaago, hadalkana laga bilaabo 40 sanatan yatiihuuna fi lardi, sidaa la dhahaa waa bannaanta. Taa marka muddada ay mamnuuca ka tahay ma sheegna, laakiin waxaa sheegan muddada ay tiiha ku jiri doonaan yaa sheegan. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahdo qaala fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sana. Saas marka la yidhaahdo halka lagu istaagana, muddada ay mamnuuca ka tahay magaaladu inay galaan baa sheegan eh, muddada ay tiiha ku jirayaan ma ay xadidna oo ma sheegna. Sidaasaa labadaas waqfi ay u kala duwan yihiin oo mid uun aad ku istaagi karaysaaye labadaba aadan ku istaagi karaynin. Qaala Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: fa innahaa magaaladaasi muxaramatun calayhi, mamnuuc bay ka tahay, 40 sanatan bay mamnuuc ka tahay. Sidaas waa odhan karnaa. Fa innahaa muxaramatun calayhi, mamnuuc bay ka tahay, 40 sanatan bay yatiihuuna fi lardi, dhulka dhexdiisa meeraysanayaan ayagoo dammaadsan oo wareersan. Falaa ta'sa, ha u murgin oo ha ka tiiraanyoonin, cala alqowmi alfaasiqiin. Fi lardi, yatiihuuna fi lardi, dhulka marka ay ku dhex meeraysanayaan, wuxuu yidhi waa tiscatu faraasikha weeyaan buu yidhi. Qaalahu Ibnu Cabbaas yaa sidaa yidhi. Falaa ta'sa, ay falaa taxsan cala alqowmi alfaasiqiin. Ruwiya waxaa la wariyey annahum kaanuu inay ahaayeen yasiiruuna leyla, hameenkii kuwa socda.
Jaadiin, kuwa ku dadaalaya socodka oo uu dhab ka yahay oo aan istaagayn hameenkii oo dhan. Macnaha dadka reemiyiga ah oo reerguuraaga ah, qaar maalintii guuraana way jiraan, qaar hameenkii guuraana way jiraan. Haddii marka jawigu kulul yahay, xoolaha maalintiina waa la hariyaa oo la yaro daajiyaa, hameenkiina waa la guuraayo, guulis baa la dhahaa. Hameenkiiba marka nimankani guurahayeen ayagoo dadaalahayo oo aan cagdhigaynin, hameenkii oo dhan ayagoo socda. Fa idaa asbaxuu, markay waabariistaan, idaa hum fi lmowdici aladii ibtada'uu minhu, waxay joogaan meeshii ay socodka ka bilaabeen. Marka waagu baryo waxay arkahayaan ayagoo jooga meeshii ay socodka ka bilaabeen, fiidkii meeshay socodka ka bilaabeen ayagoo jooga bay arkahayaan. Macnaha waa wareereen, waa dammaadeen, jihadii baa iskaga qasmaysa. Meeshay rabeen inay koonfur u socdaan, galbeed bay u soconayaan, haddana way soo leexanayaan, waqooyi bay u soconayaan, haddana way soo leexanayaan. Koonfurtii ay ka soo dhaqaaqeen ay haddana soo aadayeen. Tiiha macnihiisu waa sidaa wey. Wayasiiruuna nahaara, maalintii bay soconayeen, kadaalika sidaasoo kale, sidaasoo kale oo markay maalintii guuraanoo socdaanoo socdaan, qoraxdu markay dhacdo waxayse arkahayaan xeradii ay ka guureen ayagoo taagan ayayse arkahayaan. Xataa inqaraduu kulluhum, ilaa dhammaan ay dhammaadeen, kulli ay dhammaadeen, ilaa man lam yabluq alcishriin, 20 sano qofkii aan gaarin ma ahee. Marka tiihu bilaabanayey 20 sano wixii aan gaarin ma ahe wixii 20 sano gaaray xilligaasi waa dhammaadeen oo tiihaasay ku dhammaadeen. Qiila waxaa yidhi wa kaanuu waxay ahaayeen 600,000, 600,000 bay ahaayeen dadkaas markaas lalahaa magaalada gala oo xilligaasi qoriga qaadi karay oo dagaalami karay, 600,000 bay ahaayeen. Wa maata Haaruunu wa Muusaa fi tiih, Nebi Muuse, Nebi Haaruunna xilligii tiiha lagu jiray bay ku dhex dhinteen ayaguna, ilaan dadkooday ka mid ahaayeenoo waa la socdeyne. Wa kaana raxmatan lahum, tiihaasi labada lahumaa, labada nebi raxmad buu u ahaa, wa cadaaban liulaa'ika, kuwaasna cadaab buu u ahaa. Wa sa'ala Muusaa rabbahu, Nebi Muuse rabbigiis wuxuu weydiistay cinda mowtihi, markuu dhiman doonay, an yudniyahu, in Nebi Muuse loo dhoweeyo, min alardi almuqadasati loo dhoweeyo, ramyatan bixajarin, dhagax inta la tuuro. Meesha markaas uu joogo uu sakaraadka uu ku qabtay, qof dhagax tuuray, dhagaxaasi meeshu ku dhaco in dhulka ardulmuqadasa loo dhoweeyo buu Ilaahay weydiistay. Fa adnaahu, waa u dhoweeyey, kamaa fi lxadiidi. Wa nubi'a, waxaa nebi laga dhigay Yuushacu, Yuushac baa nebi laga dhigay bacda alarbaciina, 40kii sane ka bacdi Yuushac baa nebi laga dhigay. Wa umira, waxaa la faray, biqitaali iljabbaariina, inuu la dagaalamo nimankii xoogga badnaa. Fa saara biman baqiya macahu, dadkii haray yuu la dhaqaaqay. Wa qaatalahum, waa la dagaalamay jabbaariintii. Wa kaana yowma aljumcati, maalin jumcaa yuu ahaa. Wa waqafat lahu shamsu, qoraxdii baa u istaagtay, saacatan, muddo, xataa faraqa min qitaalihim, ilaa dagaalkoodii uu ka baxay uu ka dhammaaday. Macnaha qoraxdii oo dhici rabta ayaa dagaalkii la bilaabay. Ilaahay buu ka baryey isagoo qoraxdii la hadlay uu yidhi: "Adiguna qoraxdii waad amran tahay, anna waan amranahay, Ilaahu halkeeda igu Xayir." Ilaahay subxaana wa tacaala marka qoraxda socodkeedii yaa loo gaabiyey oo saacadihii maalintii baa loo dheereeyey, xataa faraqa min qitaalihim. Warawaa Axmedu fii musnadihi xadiida ina ashamsa lam tuxbas calaa basharin ila liyuushaca layaaliya saara ilaa beyt almaqdis. Qof qoraxda loo celiyey ma jiro ilaa Nebi Yuushac mooye, xilligii iyo hameennadii uu aaday dagaalka Baytulmaqdis, markaasaa qoraxdii loo xayiray oo loo joojiyey. Nimankan marka niman gumaysi uu madaxa ka galay oo Fircoon uu soo bahdilay oo dulloobay, waman yuhan yashul ilhawaanu calayhi wamaa lijarxin bimayitin iilaam bay ahaayeen. Dadkuna haddii la dulaysto waa dulloobaan.
Waa aamini waayeen awood aad kula dagaalantaan cadowgan baad heli karaysaan, waa aamini kari waayeen. Waa sida ku dhacday dadkii muslimka ahaa marka gaaladii ay gumaysteen oo isticmaarkii uu dunida muslimkii qabsaday oo madaxa laga garaacay. Waa aamini la'yihiin nimankan baa inta lala dagaalamo laga adkaan karaa, waa aamini la'yihiin. Waxa marka maanta socda oo muslimiinta ku dhacahayaahi tiihaasoo kale inuu yahay baa laga yaabaa, oo Rabbi subxaana wa tacaala ku kala sifaynayo oo ku kala soocayo ilaa ay timaaddo maalin ay soo baxaan dad aamini kara oo ay ka dhaadhici karto in kufriga reeriyadiisa layska ridi karo oo cadowga lala dagaalami karo gaalada ah. Watlu calayhim, ku akhri korkooda, calaa qowmika ku akhri, naba'a khabara bnay Aadama, labadii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu dhalay ee wiilashiisa ahaa khabarkoodii ku akhri, Haabiila iyo Waqaabiila khabarkoodii akhri. Magacyadaasaa la yidhaahdaa baa la sheegaa, laakiin Qur'aanku uma bixinin oo ma sheegin. Bilxaqi, adigoo ku dheehan, xaala kownika multabisan bilxaqi, adigoo xaq ku dheehan, amase tilaawatan multabisatan bilxaqi, saasaa la odhan karaa labada jeer. Waa kaa ku yidhi mutacalliqun bitlu, utlu ku akhri yay ku tacalluqdaa. Id waqti u khabar ah, xilli bay khabar u tahay, qarabaa ay bixiyeen, qurbaanan wax Ilaahay loogu dhowaado ay bixiyeen, qurbaanan ila Allaahi wax Ilaahay loogu dhowaado. Wa huwa waxa ay bixiyeenna kabshun lihaabiila iyo wa zarcun liqaabiila weeye. Marka layidhi wax sadaqaysta, Haabiil wan yuu keenay oo qurbaan ahaan u keenay, waa kan la dili doono oo saalixa ah yaa laga wadaaye. Qaabiilkuna wuxuu keenay raashin buu keenay. Qaabiil iyo Haabiil hasaw Qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilay, nin baa ku gabiyey Soomaali ah. Fatuqubila min axadihimaa, labadoodii midkood baa laga aqbalay markaas, oo wa huwa Haabiilu weeyaan, bian nasalad inay soo degtay weeye, naarun baa ka soo degtay min asamaa'i, cirka ayaa dabi ka soo degay. Fa akalat waxay cuntay qurbaanahu, Haabiil qurbaankiisii bay cuntay, kii kalena way ka tagtay. Arrintaasi in muddaa calaamad bay ahayd. Walam yutaqabal min alaakhari wey wa huwa Qaabiil, faqadiba waa xanaaqay, wa admara alxasada fii nafsihi, xasad buu naftiisa ku qariyey, ilaa an xaja Aadamu, ilaa Nebi Aadam uu ka xajiyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa Nebi Aadam uu ka xajiyey iyuu xasad qalbiga ugu hayey. Markii Nebi Aadam meeshii ka tegey, qaala lahu wuxuu ku yidhi walaalkii, la aqtulannaka, waa ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi lima, oo maxaa ii dilaysaa? Qaala wuxuu yidhi litaqabuli qurbaanika duuni, waxaan kuu dilahayaa qurbaankaagii baa la aqbalay, kaygii lama aqbalin. Waa xasad weeye. Noocyada laysku xista waxaa ka mid ah qofkaani waa kaa fiican yahay oo aakhiro iyo xag Ilaahay buu kaaga dhow yahay oo waa kaa camal wanaagsan yahay oo waa maqbuul min Allaahi. Waxyaabaha xasadka keena yay ka mid tahay oo dadka aan wanaagsanayn ay dadka wanaagsan ku xastaan. Qaala innamaa yataqabbalu Allaahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa oo keliya ayuu yidhi min almuttaqiina, Ilaahay muttaqiinta oo keliya yuu wax ka aqbalaa. Marka adigu muttaqi ma tihid. Dhaartaye lain basadta ilaya yaddaka, haddaad gacantaada ii soo taagto, madadta ilaya yaddaka, haddaad gacantaada ii soo taagto, litaqtulanii, si aa ii disho aniga, maa ana anigu ma ihi bibaasidin yadiya mid gacantayda kuu soo taagayo ilayka xaggaaga liaqtulka si aan kuu dilo. Maxaa yeelay innii akhaafullaaha raba alcaalamiin. Cillad wey inaad iga xoog badan taha oon kaa baqaya macnuhu maahane, Ilaahay baan ka baqayaa oo dilkaaga ma aan doonayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay marka fidnadu ay dhacdo waxaad noqotaa labadii Nebi Aadam uu dhalay koodii khayrka badnaa oo kale noqo, oo wuxuu ruuxii rabo inuu ku dilo, haddaad doonayso adigu waa idili kartaadhe, laakiin anigu ku dili maayo dheh. Marka ay fidnadu dhacdo, sidii uu yeelay Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu, dardaarankii nebiga iyuu fuliyey Oo in nimankii dilkiisa doonaya laga difaaco waa uu diiday, faraha ka qaadu yidhi. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin fii qatlika ayaa Ilaahay uga baqayaa subxaanahu wa tacaala. Innii uriidu waxaan doonayaa an tabu'a inaad la noqoto, tabuu'a bimacnaa tarjica, aad la laabato, biimii ay biismi qatli, biismi qatli, dilka aniga aad i dishay dembigeeda inaad la noqoto oo xag Ilaahay ula noqoto, iyo wa ismika dembigaagii alladii kaasoo irtakabtahu aad fuushay min qabla hadda ka hor aad samaysay, oo fatakuuna markaas aad ka mid noqoto min asxaabi innaari. Walaa uriidu anigu ma aan doonahayo haddaba an abuu'a biismika idaa qataltuka fa akuuna minhum. Haddaan ku dilo asxaabu naar baan noqonayaa, marka anigu dilkaaga adiga ma doonayo. Adigu haddaa idilaysid idil, laakiin anigu ku dili maayo, saasuu yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wadalika jazaau aalimiin. Sidaas waa sida daalimiinta lagu abaalmarinayo, kuwa qaatiliinta ah ee ummadda muslimka xaqdarrada ku laynaya, zaman iyo makaan ay joogaan, magacay doonaanba hala baxaane. Abaalkoodu waxa weeyaan in dembigoodii hore oo ay wateen iyo muslimiinta ay laynayaan oo warjeefayaan dembiga ka raacay dushooda inay ahaato oo asxaabu naar ay ka mid ahaadaan weeye. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu wey, khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Fatawacat lahu nafsuhu ay fazayanat lahu nafsuhu, naftiisiibaa u qurxisay qatla akhiihi, walaalkii dilkiisi. Faqatalahu, walaalkiisuu dilay. Faasbaxa ay fasaara, wuxuu ahaaday min alkhaasiriina biqatlihi yuu ahaaday. Marka qof muslima dilkiis labadaasaa laga dhaxlahayaa, labadaa yaa laga dhaxlahayaa. Faasbaxa min alkhaasiriin, faasbaxa min alnaadimiin. Annadaamatu waalkhasaaratu, labadaas yaa laga dhaxlahayaa. Cid siday muslimiinta u leynaysay oo u baabi'inaysay guul ku gaartayna ma jirto. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajadayn waa lagama yaabo. Qof muslima dilkiis inaad darajo ku gaadho lagama yaabo. Gaar ahaan ummaddan Soomaalida ah wax badan baa la isku dayey in la dilo oo la laayo oo la caburiyo oo la baabi'iyo. Wax badan baa la isku dayey, ama gaalay hore isugu dayday ama kuwa muslimiinay isku dayeen, kuma guulaysanin. Sayid Maxamed yaa ka mid ahaa dadkii aad u laayay Soomaalida. Waxaa laga sheegay inuu yidhi: Soomaali wax walba ku dayey, walaalow waxay ku dhaanto waa waayey. Saasaa laga sheegay, saasaa laga sheegay. Marka dadka muslimka ah ee Soomaalida ah dilkeeda iyo baabi'intoodu waxaan khasaare iyo hoog ahayn laga qaadayaa ma jiraan, cid ku guulaysanaysaana ma leh. Kaa in dadka dilka laga daayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo la fuliyo weeye. Magacii doona ha lagu dilo, sifadii doona ha loo dilo, qoladii doontaa ha disho, dil xaq darraahi waa dil xaq darraa. Taqyiiru lismi laa yuqayir can alwaaqici. Shayga haddaad magaca ka beddesho, magaca beddelkaasi xaqiiqadii shayga waxba ka dhimi maayo. Haddaad dameer xaaji u bixiso, waa iska dameerkiisii uun, xaaji noqon maayo. Marka dil xaqdarra ahi waa dil xaqdarra ah, magacii doonaba ha loo bixiye. Labadaasaana kuu taalla, fa asbaxa min alkhaasiriin, fa asbaxa min alnaadimiin, labadaasaa kuu taalla. Fabacaa allaahu quraaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray quraaban buu soo saaray, tuko yaa Ilaahay soo saaray. Marka tukaha waxaa loo soo saaraya waa siday walam yadri maa yasnacu bihi, markii uu dilay kabacdi wuxuu ku sameeyo waa garan waayey. Liannahu awalu mayitin calaa wajhi alardi min bani aadama, bani aadam dhinta dhulka korkiisa kii ugu horreeyey weeyaan. Faxamalahu calaa dahri, dhabarkuu saartay. Qisooyinkaas hadda sheekhu in badanoo ka mida uu ka soo qisaynayo waxyaabaha israa'iiliyaadka la yidhaahday ee kitaabada qur-aankeenna ka horreeyey, diinteenna ka horreeyey laga soo guuriyey weeyaan. Inay sida ay yihiinna way dhici kartaa, inay sida kale si kale ay tahayna waa dhici karaysa. Markaa faxamalahu calaa dahrihi buu waa iska sitay. Markaa fabacaa allaahu quraaban, tuko ayaa Ilaahay soo diray, tukahaasoo yabxahu fi lardi, dhulka qodahaya, yanbushu turaaba, Biminqaarihi, afkiisa ciidda ku qodahaya, wa birijlayhi, labada lugoodna ku qodahaya, wa yuhiiruhu calaa quraabin mayitin, wuxuuna ku aasahayaa ciidda, wuxuu ku aasahayaa tuko kale oo dhintay oo bakhtiyey yuu ku aasahayaa. Marka waxay sheegaan siduu u dilow garan waayaa layidhi, ile inuu dilana waa rabaa, siduu u dilna waa garan waaya, ilan bini aadan dhintay oo la dilay asaga ka horreeye ma jirnin. Waxay sheegaan marka shaydaan baa tusay baa layidhi, oo wuxuu u tusay tukahaas yuu soo qabtay, dhagax buu u barkiyey, dhagax kaluu madaxa uga dhuftay. Tukaha hadda la aasahayo weeyaa layidhi, waa sidaa ay sheegaan, Allahu aclam. Marka tukihii sidaa loo dilay yaa tuko kale wuxuu tusay sida loo aaso yuu tusay, oo in ciidda lagu roga ah. Liyuriyahu, yuriyada faacilkeeda tukihii waa laga dhigi karaa, Ilaahayna waa laga dhigi karaa subxaanahu wa tacaala. Fabacaa allaahu quraaban, Ilaahay baa tuka soo saar, liyuriyahu, si Ilaahay u tuso kan walaalkii dilay, kayfa yuwaarii saw'ata akhiihi, ama yabxahu fi lardi, tukihiibaa dhulka qodahaye, liyuriyahu, si tukuhu u tuso kan walaalkii dilay, kayfa yuwaarii saw'ata akhiihi. Qaala wuxuu yidhi markaa: yaa weylataa, alla hooggayga iyo halaaggayga e, acajastu, ma waxaan kari waayey, can an akuuna, inaan ahaado, midla haada alquraabi, sida tukaha oo kaleeto, oo fa uwaariya, aan asturo, saw'ata akhiihi, saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa, yacni jasadkiisaan dhintay, jasadkiisaan dhintay. Waa kaa ku dhahay jiifa. Jiifa waa jasadun laa ruuxa fiihi, yaa jiifa la yidhaahdaa. Marka haddii wax kale ay ahaan lahayd, haddee bakti yaan ku tarjumi lahayn, laakiin annaga Soomaalidaahi qofka mu'minka ah bakti ma nidhaahno, ma nidhaahno. Laakiin uma kala duwana Carabta oo maata fulaan, maata fulaan unbaa la iska wada dhihin. Marka bakti la odhan mahayo. Marka adigoo kelmaddaa raacahayo, walaalkiis bakhtigiisa la odhan mahayo. Bakhtiga xoolaha iyo gaalada iyo yaa loo isticmaalaaye, mu'miniinta looma isticmaalo, Soomaali ahaan looma isticmaalo. Marka walaalkiis meydkiisa saasaa u nidhi, leanna meyd baa isticmaalnaa, meydka soo aasa yaa isticmaalnaaye, bakhtiga soo aasa ma isticmaalno, gaar ahaan qof muslima uma isticmaalno. Waa laga maarmaan dadka aad la khidaabaysaa inaad dhaqankooda aad taqaanaa iyo waxa ku habboon, waa laga maarmaan. Saw'ata akhiihi, walaalkii meydkiisa. Qaala yaa weylata acajastu, waa laga maarmaa, acajastu buu yidhi, ma waxaan kari waayey an akuuna, inaan ahaado, midla haada alquraabi, oo fa uwaariya, aan asturo, saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa. Ee cawrada uu sheegahayaa waa meydkiisii, ileen meydku waa cawre, qof dhintay waa cawro, waatan markiiba mare la saaro. Fa asbaxa, wuxuu ka mid ahaaday markaa, min annaadimiina buu ka mid ahaaday. Calaa xamlihi baa layidhi, sheekha saas yidhi, calaa xamlihi, qaadistii uu siday, laakiin waxaa saxa calaa qatlihi, dilkiisii uu dilay yuu ka shallaayey. Waxafara lahu, god buu u qodayoo, wa waaraahu, waa ku asturay. Caafaana allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga nabad yeelo oo hanaga maaragtay nabadgeliyo inaan qof muslima xaqdarre aan ku dilno. Inta adigu dili lahayd qof muslima xaqdarre ku dili lahayd, adiga lagu dilo, saasaa la qaataa. Marka Allah inaga nabad yeelo oo gacmaheenna dhiig Islaam ka dhowro, qalbigeenna ka dhowro, afkeenna ka dhowro. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.